Hal lilqaatili camdan tawba? Ninka kas wax u dila toobad ma leeyahy? Qaala wuxu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: la. Faqara'a calayhi Saciid, wuxuu ku dul aqriyey Saciid binu Jubayr: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuura raxiiman. Faqaala ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi: hadihi aayatun makiya nasakhathaa, waxaa nasakday allatii aayaddii nazalat soo degtay fi lmadiinati, wahiya waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha. Kaloo yidhi haddaan la odhanay aayaddu waa tana nasakday, haddaan la odhanina aayaddaa waxay ku soo degtay gaalada, ninka shirkiga iyo qatliga iyo zinada sameeyey asagoo gaal ah markaana toobad keenay oo iimaankii la yimid baa loo jeeda. Wa aayatu nisaa nazalat fi ahli lislaam aladiina calimuu ogaaday sharaa'icahu, ilahay sharaa'icdiisa iyo waxuduudahu. Falqaatilu camda, ninka kas wax u dilo, laa tawbata lahu cinda ibni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas saasuu leeyay, wahuwa mukhalladun fi naari, naartaa lagu waarinaya, waa lidaahiri tilka nusuus.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.